Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta lagu wadaa in uu ka furmo shirka madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkani oo ah mid uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka dhacaya Soomaaliya xilli weli muran xooggan oo ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa sidoo kale looga arrinsan doonaa sida xal waara looga heli lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo, guddiyada la magacaabay iyo sidoo kale arrinta xildhibaanada gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa ka qaybgali doona shirka, waxaana la filayaa in markii uu soo dhammaado war murtida wadajir laga soo saaro, iyada oo horey halkaasi loogu qabtay shirar kala duwan. Beesha caalamka ayaa dadaal xooggan waxay ku jirtaa sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ku horgudban doorashada, waxaana wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan uu kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona sugidda amniga ay iska kaashanayaan laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi.